بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى kelmad yaroo kooban ayaaynu ka tilmaami doonnaa ciwaanka markaa walaalkeen uu sheegay, oo ah qofka daalibu cilmiga aadaabta uu leeyahay. Baabkan aadaabtu waa baab waasic oo ballaadhan, aada iyo aadna u fara badan. Kelmad iyo laba iyo saddex midna laguma soo koobi karo. Sida awgeed baa ahlucilmigu aadaabta waxay ka qoreen kutub gaara. Kutubta cilmiga ka warranta waxay u qaybsan tahay laba qaybood. Culimmada qaar ka mid ihi waxay ka warrameen cilmiga iyo fadliga uu leeyahay oo keliya, oo kutub bay ka alifeen. Culummo kale waxa ay qoreen aadaabta uu leeyahay ama laga doonayo qofka cilmiga dalbanaya iyo akhlaaqdiisa. Waxaa yimid qolo saddexaad oo iyagu labadiiba isku daray. Waxay ka warrameen cilmiga ahmiyadda uu leeyahay iyo fadligiisa, iyo ka baranaya iyo ka dadka baraya aadaabta markaasi laga doonayo akhlaaqda. Marka aadaabu taalib alcilm inuu ballaadhan yahay oo fara badan yahay waxay nagaga filan inay kutub gaara culimmada ka alifeen. Waxaa ka mid a culimmada sida gaarka markaa uga qoray sheekha la yidhahdo Badruddiin ibnu Jamaaca, Tadkirat asaamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim, kitaabkiisaasuu ka qoro. Markaa aadaabta ninka caalimka ah ee macallinka ah ee dadka wax baraya iyo ninka mutacalimka ee wax baranaya labadaba aadaabta laga doonaya ayuu halkaa ku qoray. Waxaa isaga ka horreeyey Alkhatiib Albaqdaadi, isana kitaabkiisa Aljaamic liakhlaaqi alraawi wa aadaab asaamic ayuu isaguna qoray. Raawiga xadiidka rasuulka warinaya calayhi asalaatu wasalaam iyo ninka dalbanaya ee dhegaysanaya xadiidkaasi aadaabta laga doonaya ayuu isaguna halkaa ku ururiyey. Sidaasay culimmadu raximahumullah ay ihtimaam fara badan u siiyeen inay ka warramaan oo ay qoraan aadaabta laga doonayo qofka cilmiga dalbanaya iyo cilmiga qofka gudbinaya laftiisii ee dadka wax u dhigaya macalinka ah. Marka waa laba aadaabood. Aadaab waxa laga doonaya macallinkii ama sheekhii darsiga gudbinaya ee dadka wax baraya wuxuu sheegayay. Midna waxaa laga doonayaa ardaygii wax baranayey ayaa laga doonaya. Marka caawa insha allah innagoo aan dheeraynaynin kelmado yaroo kooban ayaa aynu ka tilmaami doonnaa qofka mutacalimka ah ee wax baranaya aadaabta uu leeyahay. Imaamu Nawawi raximahullah kitaabkiisa weyn ee la yidhaahdo Almajmuuc, ee kitaabka muhadabka uu ku sharxayo, muqadimada wuxuu ku sameeyey fusuul aada u wanaagsan oo ay ka mid tahay fasal uu kaga warramayo cilmiga iyo fadligiisa iyo aadaabta laga doonaya dadka cilmigaasi ku dhex jira. Marka waxa uu tilmaamayaa ninka wax baranaya iyo ka dadka wax baraya inay jirto aadaab ka dhaxaysa labadaba.
Oo sheekha aadaabta laga doonayo iyo aadaabka aalibka laga doonayo meelaha qaar ka mida way isku imanayaan, way isa shabahayaan. Waxaa ka mid a meelahaasi ikhlaaska. Ardayga waxaa laga doonayaa markuu wax baranayo inuu cilmigaasi Ilaahay dartii u barto. Sheekhana waxaa laga rabaa markuu dadkii wuxu dhigayo isaguna inuu Ilaahay dartii wuxu dhigo. Marka wuxuu odhanayaa aadaabtu mid waa mushtarak, waxay ka dhaxaysaa caalimkii iyo mutacalimkii, kii wax barayay dadka iyo kii wax baranayay. Aadaabtuna qayb kalena way kala duwan tahay oo waxay gaar ku tahay sheekhii dadka wax barayey, midna waxay gaar ku tahay mutacalimkii. Marka insha Allahu aadaab almutacalim ama aadaab aalib baynu maaragtay wax ka mida aynu tilmaami doonnaa insha Allah. Waxyaabaha ugu horeeya ee laga doonaya ninka aalibulcilmiga waxa weeyaan an yutahira qalbahu min aladnaas, qalbigiisa inuu nadiifiyo oo uu daahiriyo oo uu ka daahiriyo wax kasta oo aan wanaagsanayn, sida jidhka loo nadiifiyo ee maradana loo daahiriyo ee loo nadiifiyo, ee makaankii iyo meeshii qofku uu seexanayay ama uu joogay ama uu ku tukanayay uu u nadiifinayo, ayaa qalbigana loo nadiifiya. Qalbiga waa la daahiriya. Qalbiga waxyaabaha laga daahirinayo waxa weeyaan amraadda iyo xanuunada qalbiga ku dhaca, oo xiqdigu ka mid yahay, oo xasadku ka mid yahay, oo riyaagu uu ka mid yahay, oo shirkigu uu ka mid yahay. Arrimahaasoo dhan waa amraad alquluub, qalbiga waa in laga daahiriya. Walihaada ayaa ahlu cilmigu waxay yidhaahdeen qalbiga oo la nadiifiyo oo la daahiriyo ayaa ka horeeya in jidhkii la nadiifiyo. Qalbigii oo uskagaysan ama qalbigii oo nijaasaysan, jidhka dadka u muuqda oo la daahiriyo oo la nadiifiyaa waxba faa'iida ma yeelanayo. Wuxuu Ilaahay yidhi jalla sha'nuhu: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Qofka naftiisii daahiriyey ee hagaajiyey ayaa liibaanay, ka qalbigii buu hagaajinayay. Waxyaabaha laga rabo qofka taalibucilmiga qalbigiisa inuu ka hagaajiyo waxaa ka mid ah riyaaga, waxaa la idhaahdo istuskiya, waana min ashirki alasqar, waa shirkiga yar weeyaan. Waxaa qalbigiisa uu ka hagaajinayaa xiqdigii iyo xasadkii, inuu qalbigiisa markaa dadka wax la baranaya uu u qaado ama cidda wax uu ka baranayaba. Marka qalbigiisii waa inuu nadiifiyaa, qalbi nadiifa waa inuu la yimaadaa. Qalbiga nadiiftii waxa uu keensanayaa inuu waxa uu baranayo uu ka faa'iidaysto marka, oo uu fahmo, oo cilmigii uu dhaadhaco, oo cilmigii uu xifdiyo, oo cilmigiisii uu noqdo cilmi midho leh oo midho markaa u samaynaya ayaa uu noqonaya markuu qalbigii u hagaajiyo. Hagaajintuna waxa uu hagaajinayaa isagii Ilaahay cilaaqada u dhaxaysa ayuu hagaajinayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa aynu wada garanayno waxa uu sheegay: ina fi ljasadi mudqa, jidhka waxaa ku jira waslad yaroo hiliba, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, haddii wasladaasi ay hagaagto ay ficnaato jidhka o dhan waa wanaagsanaanaya. Wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, hadday xumaato xubintaasi jidhka oo dhan waa xumaanaya. Alaa wahya alqalb. Rasuulku wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay wasladaasi qalbiga inuu yahay. Waxay dhahdeen ahlucilmigu: tatyiibu alqalbi lilcilm ka tatyiibi alardi lilzaraaca. Qalbigoo cilmiga loo hagaajiyo, qalbigaaga aad hagaajisid oo aad markaad cilmiga dalbanaysid qalbigaaga aad ficnaysid ood cilmiga u hagaajisid, waxay la mid tahay qofka dhulka beeraya. Markuu wax beeraya dhulka waa hagaajiya, dhulkii waa qodaa, biyihii buu u hagaajiyaa. Waxa weeyaan saasoo kale wixii dhibaatada ahaa ee dhirtaa uu beeraya waxyeelaya dhan buu ka guraa. Zaraacadii dhulkii u hagaajinaya, siduu zaraacada dhulka ugu hagaajinaya oo kale ayaa qalbigiina cilmiga loogu hagaajinaya. Marka zarca siduu sarc fiican usoo saara dhulkii sida fiican loogu qoday ee loogu hagaajiyey, ayaa qalbigii wanaagsanaana waxa uu soo saarayaa cilmi fiican. Marka taalucilmiga waxaa laga doonayaa inuu qalbigiisa hagaajiyo Oo xumaan oo dhan uu ka hagaajiyo. Waxyaabaha kale ee laga rabo qofka aalibcilmiga aadaabtiisa ka mida waxaa ka mid a an yaqtaca alcalaa'iq alshaa'iqila can kamaali alijtihaadi fi altaxsiili wayarda bilyasiir min alquut wayasbira calaa dayqi alcaysh. Waxyaabaha cilmiga ka mashquulinaya oo dhan inuu iska jaro oo uu ka hadho. Shayga cilmigiisa cilmiga ka mashquulinaya ee arrimaha adduunyada ah, kamaalu lijtihaad, cilmiga meel fiican uu ka gaadhayo, waxyaabaha ka mashquulinaya o dhan markaasi inuu iska gooyo oo uu ka hadho. Hadday noqoto adduunyada, inuu raalli ku noqdo quudka intiisa yar, yani wax yar ku raalli ku noqdo. Waxaa laga yaabaa haddii uu is idhaahdo adduunyada dalab in ay ka mashquulisay cilmigii, dabeetana waxaa laga rabaa inuu ku sabro oo raalli uu ku noqdo nolosha inteeda yar, marka wax yar oo markaa calooshiisa uu ku buuxiyo inuu raalli uu ku noqdo. Wayasbira calaa dayqi alcaysh, waxa uu ku sabrayaa nolosha adagna waa u sabraya. Sidaa daraaddeed baa Imaamu Shaafici raximah ullah waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: laa yatlubu axadu hada alcilm bilmulki wa cizi nnafs. Cilmigan qof kuma doono mulkii inuu ku gaadho iyo boqortinimo iyo cizatu nafs, naftiisa inay casiiz ay noqoto oo isaga oo marka waxa weeyaan faakahaysanaya inuu cilmi fiican uu yeesho la heli maayo. Qofka caynkaasoo kale maba liibaana buu yidhi. Laakin man talaba bidulli nnafs wa dayqi alcaysh wa khidmati alculamaa aflax. Qofka cilmigii ku doona naftiisii oo uu dulleeyo, sida oo kale nolosha cidhiidhiga ah ku sabra, culummadana u khidmeeya oo u shaqeeya, qofkaas waa liibaana, kaas waa aflaxaya. Laakiin ninkii sida kale markaas ku raadinaya, qofkaasi isagu liibaani maayo. Waxaa kale Imaamu Shaafici raximah llah uu yidhi: laa yudraku alcilmu ila bialsabri cala adul. Cilmiga lagu gaadhi maayo ilaa qofka oo dulliga ka soo gaadhaya talabulcilmiga u sabra mooyaane. Waxaa kale laga soo wariyey inuu yidhi: laa yasluxu talabu alcilmi ila limuflisin. Cilmiga raadintiisa kuma habboona oo kuma wanaagsana ilaa qof muflis oo xoolaba aan haysan mooyaane. Mufliska waxaa la idhahdaa qofka xoolihii uu haystay ay ka baxeen, ee xoolihiisa ay baaba'een ee kacay, kaas baa muflis la yidhaahdaa. Qofka noocaasoo kale adduun aan haysanin ee mufliska ah, kaasunbaa ku habboon buu yidhi. Laakiin qofkii kale adduunyada uu haystaa ka mashquulinaysa, oo adduunyada markaa uu haysto waxay ka mashquulinaysaa cilmiga barashadiisii iyo welibana inuu qofkaasi ku hamiyo inuu gaadho kamaalu ijtihaad, meel sare inuu cilmigii ka gaadho ayay markaasi ka mashquulinaysaa. Qofka isagu faqiirka waxba aan haysanin ayaa kaga wanaagsan xagga waxbarashada qofka wax haysta. Waana shay mujaraba weeyaan. Dadka cilmiga leh ee culimmada ah iyo dadka cilmiga meesha fiican ka gaadhay dad aqniya oo haniya maaha. Yacni hadday jiraanna way ku yaraayeen culimmadu. Waxay u badan yihiin ahlucilmigu dad aan marka waxba aan haysanin oo fuqaraa. Qofkaasunba waxa uu gaadhaa meel sare ayaa uu gaadha oo cilmiga uu ka gaadha. Waxyaabaha kale habboon ee aadka u wanaagsan ee ninka taalibu cilmiga ah laga doonayo waxa weeyaan in uu tawaaduco, an yatawaadaca lilcilm waalmucallim, inuu cilmigii u tawaaduco, mucallimkiina u tawaaduco. Tawaaducu waxaa ka soo horjeeda alkibr. Marka tawaaducu wuxuu noqonaya cadamu alkibr, kibirkii inuu iska ilaaliyo, cilmiga inuunu iska kibrinin. Cilmiga laba qolo ma bartaan: qof mustaxiyo xishoonaya iyo qof mustakbiro isweyneynaya. Labadaas midna ma barto. Qofka xishoonaya isagoo cilmigii baran maayo, cilmi fara badan baa ka tegaya oo xishoodka ayaa ka tegsiinaya. Sida oo kale qofka kibraaniga ah iskibrinayaana isaguna waxba ma barto oo cilmi heli maayo. Kibirkaas awgii ayaa cilmi fara badan uu kaga tegaya. Sida awgeed qofku waana cilmigu u tawaaduca. Waxaa kale ee u tawaaducaya macallinka laftiisii wax u barayey, macallinkii wax barayey isagana markaa waa u tawaaducaya.
Fa bitawaaducihi yanaaluhu, cilmiga oo isku dhuldhigo ayaa cilmigii uu ku gaadhaya oo uu ku helaya. Sideedabana sharcigu waxa wayna faray in la tawaaduco. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi asalaatu wassalaam, waxa uhi waxaa la ii waxyooday an tawaadacuu, inaad tawaaducdiin, isdhuldhigteen oo aydaan iskibrin baa aniga la ii waxyooday. Ilaahay baa u waxyooday subxaanahu wa tacaala oo markaa rasuulka faray calayhi asalaatu wassalaam. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen tawaaduca waxa ugu mudan qofka caalimka ah ee dadka waxbaraya iyo ninka mutacalimka waxbaranaya ayaa dadka ka mudan tawaaduca iyaga. Waxaa kale laga doonaya taalibucilmiga markuu macallinkiisii ama qofkii waxbarayey uu tawaaducayo inuu macallinkiisi u hoggaansamo oo uu arrimihiisa uu kala tashado oo amarkiisa uu qaato. Wixii uu faro macallinkii ama sheekhiisii inuu amarkiisa uu qaato, arrimaha uu doonaya inuu la yimaadana inuu kala tashado oo dabeetana u hoggaansamo. Kamaa yanqaadu almariidu litabiibin xaadiqin naasixin, sida markaa waxa weeyaan qofka xanuunsanaya uugu hoggaansamayo ninka dhakhtarka ah ee naasixa ah ee u nasteexeynaya ee xariifka ah. Sideedaba qofku markuu xanuunsanayo, markuu dhakhtarku u tago uu ku kalsoon yahay oo kale, maalan dhakhtarkii nasaaixda si wuu qaataa, ma diido, waayo caafimaadkiisa ayaa ku jira. Waxa uu yidhaahdo yeel waa yeelaa, wuxuu iska daana waa iska daaya, wuxuu siiyana waa qaataa. Sidaasoo kale macallinkii weeyaan inuu markaa ardaygu macallinkiisi u hoggaansamo oo naseexadiisii uu qaato oo uu la tashado, amarka uu siiyana markaasi waxa weeyaan uu qaato. Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu ayaa waxa uu doonay daabad uu fuushanaa inuu fuulo. Daabad buu fuushanaa, waa ka degay, deetna wuxuu doonay inuu fuulo. Daabaddii marka uu fuulayey, Cabdillaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa koorihii iyo daabaddiiba waa u qabtay. Zayd ibnu Thaabit waa saxaabi, saxaabadii rasuulka ayuu ka mid yahay, waana ansaarta ayuu ka mid ahaa, reer Bani Najaar. Raggii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waraaqaha u qori jirayna waa ka mid ahaa, warqadaha loo soo qoro rasuulkana waa u tarjumi jiray. Zayd ibnu Thaabit marka waa culimmadii saxaabada. Ibnu Cabbaas isaga laftiisa saxaabadii ayaa uu ka mid yahay, laakiin Ibnu Cabbaas waa yaraa oo saxaabadii yaryaraa ayuu ku jiray. Isagoo u tawaaducaya saxaabigaasi ayaa Ibnu Cabbaas wuxuu qabtay koorihii ayuu u qabtay suu lugtiisa u saaro. Wuxuu ku yidhi Zayd ibnu Thaabit: tanaxa ya bna cammi rasuuli illaah, yacnii u bannee rasuulka Ilaahayna adeerkiisiiyow. Oo Ibnu Cabbaas iyo rasuulka ilmaadeer bay ahaayeen. Ibnu Cabbaas wuxuu yihi radia allaahu canhuma: laa, haakada yufcalu bilculamaa'i waalkubaraa, sidaas ayaa loo sameeyaa culimmada iyo dadka odayaasha ee waaweyn, dadka la weyneynayo sidaas marka loo yeelaya oo loo sameynaya. Yacnii dadka culimmada waxay mutaysteen in caynkaa loo sameeyo oo markaa ardaydoodii saa ay ugu sameeyaan. Sheekha lena Moxamed ibnu Cali Annaxwi ayaa waxau yihi: idaa tacallama alinsaanu min alcaalim wastaqaada minhu alfawaa'id wastafaada minhu alfawaa'id fahuwa lahu cabdu. Qaala allahu tacaala: waid qaala Muusa lifataahu. Waxau yihi sheekhaasi, qofku markuu qofka caalimka ah wax uu ka barto ee wax uu ka faa'iidaysto, fawaa'id uu ka faa'iidaysto, waxa uu yahay cabd, addoon buu u yahay. Addoonku sayidkiisa waa u hoggaansama, waa ateecaa oo ma khilaafo, yacni waa u tawaaducaayo, iskama kibriyo. Fa huwa lahu cabd, wuxuu yahay addoon. Waxa uu deliishaday aayadda Qur-aanka: waid qaala Muusa lifataahu. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam fatahaasi waxay yidhahdeen culimadu waxa la odhan jiray Yuushac ibnu Nuun. Ma uu ahayn addoon, umuu ahayn, waxa uu ahaa arday buu ahaa.
Iyo nin la socda Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Fajacalahu Allahu fataahu lidalik. Arday isagoo oo u ah raacitaanku raacay iyo ardaynimadu uu noqday awgeed buu Ilaahay waxa uu ku tilmaamay fata. Fatahana waxaa lagu itlaaqa qofka addoonka, waa lagu itlaaqa isaga laftiisa, ninka dhallinyaradaana waa la yidhaahdaa. Marka waxa uu ka dhigay buu leeyahy sheekhaasi sidii markaa qof addoonoo kale u ah oo kale, ardaynimadu u yahay arday markaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Culummo fara badan ayaguna saasoo kale waa odhan jireen. Waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdaan qofkan xadiid ka dhagaysto ee aan ka qaato waxaan u ahay cabid, yacnii sida aan ugu tawaaducayo ee aan waxa weeyaan aanan u khilaafaynin oo addoonka uu sayidkiisa unu khilaafaynin oo kale baan u ahay. Waxyaabaha kale aalibcilmiga laga doonaya waxaa ka mid a an laa ya'khuda alcilma ila miman kamulat ahliyatuhu wadaharat dayaanatuhu wataxaqaqat macrifatuhu washtaharat siyaanatuhu wa siyaadatuhu. Qofka aalibcilmiga ah waxaa laga doonayaa inuu cilmiga uu ka qaato cidda ehelka u ah ee ehelnimadooda ay u dhammaystiran tahay. Qof kasta inuu ka qaato maha. Qofkii diintiisa ay muuqato, wanaaggiisu uu muuqdo, caqiidadiisu ay saafiga tahay ee ay wanaagsan tahay inuu cilmigu ka qaato. Maaha cid kasta inuu ka qaato. Cid kastuu is yidhaahdo waxbuu akhriyayaa inuu ag fadhiisto oo hoos fadhiisto cilmigii uu ka qaato, maya. Waxaa laga yaabaa nin ahlulbidaca ama laga yaabo khuraafaat iyo bidcayo inuu faafinayo inuu cilmigii uu kuu hoos dhexgeliyo, isagoo oo cilmi ku siinaya ayaa uu sun kuu raacinaya. Ninka bidcoolaha ah marka aad wax ka aqrisanaysid ee waxaad ka dhiganaysid, waxaad ogaataa waa nin malab ku siinaya, malabkiina sun kugu daray, waa malab sumaysan buu ku siinaya. Sidaa awgeed waxaa cilmiga aad ka qaadanaysaa oo keliya uun qofka ictiqaadkiisa iyo caqiidadiisu ay saafiga tahay ee diyaanadiisa iyo salaaxiisu uu muuqdo wanaagsan yahay, ehelnimadii cilmiga ehelkuu yahayna ay markaasi ay tahay mid kaamila. Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin, waxa uu ka mid ahaa taabiciintii waaweynaa ee saxaabada rasuulka la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Isaga iyo in fara badan oo salafkii ka mid a iyo culimmadii iyo saxaabada laftoodiiba waxaa laga wariyey inay odhan jireen: hada alcilmu diinun faanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Cilmigaad baranaysin waa diin weeyaan, cilmigani waa diin weeye. Diinta cidda aad ka qaadanaysiin iska eega, iska hubsada yaad ka qaadanaysaa. Ciddaad ka qaadanaysid waa inuu noqdaa nin sheekha oo cilmi leh oo wanaagsan oo saalixa oo khuraafaat iyo bidca aan ku jirin, oo markaa ictiqaadkiisa uu saxiix yahay, oo min ahli sunnati waljamaaca, ahlu sunnihii markaasi dhabta ahaa ah, kaasaad ka qaadanaysaa. Fanduruu canman ta'khuduuna diinakum, cidda diintiina aad ka qaadanaysiin iska eega bay odhan jireen. Cabdillaahi bnu Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhuma waxau isna odhan jiray: diinuka diinuka inamaa huwa laxmuka wa damuk, fandur canman ta'khud, khud can aladiina istaqaamuu walaa ta'khud can aladiina maaluu. Wuxuu Ibnu Cumar waxau dadka uga digayaa diintooda inay meelo kale ay la maraanoo cid kale ay ka qaataan. Diintaadu waxa weeyaan laxmuka wa damuk, waa hilibkaagii iyo dhiiggaagii weeyaan. Inamaa huwa laxmuka wa damuk. Haddaba waxaad iska eegtaa cidda aad cilmiga ka qaadanaysid, cidda uu yahay iska hubso. Yaad ka qaadanaysaa cilmiga? Khud can aladiina istaqaamuu, kuwa toosan ee dariiqii xaqahaa ku toosan, ee dariiqii saxaabada maray, ee kii taabiciinta maray, dariiqii rasuulku uu jeexay calayhi asalaatu wassalaam ee saxaabadiisuna ay mareen, qolada martay kuwa raac, kuwa ka qaada buuri. Walaa taakhud can aladiina maaluu, kuwa leexday ee dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqii saxaabada iyo taabiciinta iyo salafu haadihi lumma ka leexday, kuwa ha ka qaadina, iska ilaali, kuwa ha ka qaadan. Sidaa awgeed ayaa qofka haddii uu cid marka ugu horeysa ee uu barbaaro, uu ku ag barbaaro dadka ahlucilmiga ahlu sunnaha ah, Qofkaasi waa qof loo rajeynayo wanaag iyo khayr. Waxay odhan jireen salafku: idaa ra'ayta ashaaba awala maa yansha'u maca ahli sunnati farjuh. Markaad aragtid ninka dhallinyarada ah oo ku barbaaray ahlu sunnaha agtooda ku barbaaray, oo cilmiga cidda uu ka qaadanaya ay tahay ahlu sunnihi ay tahay, ninkaa rajeeye oo raje markaas uu qabo, rajadiisu waa fiican tahay ninkaas. Wa idaa ra'aytahu maca ahli lbidac, markaad ku aragtid dadka ahlulbidaca isagoo la joogo cilmigii ka qaadanaya, markaad aragtid, faya'as minhu, ninka waad ka quusanaysa, quus baad ka tagananaysa. Waayo qofku marka uu markaa wuxuu dhigayo, qofka wuxuu dhigaya horta marka ugu horreysa waa u tawaaducaya, walaa shak, nin ahlubidcu u tawaaducaya, taas waa ta ugu horreysa. Waa ta labaad, ardaygu macallinkiisa waa hoggaansamaya, wuxuu u hoggaansamayaa qof bidcoola ah, waa u hoggaansamaya, amarkiisana waa qaadanaya, wuxuu siiyana waa liqaya, saas ku qaadanaya. Qalbiguna waa daciif, shubahaadkana waxaa laga yaaba inu iska celin kari waayo. Sidaa awgeed ba ahlucilmigu ay ka digeen dadka ahlulbidaca ah in wax laga qaato. Waxyaabaha kale ee taalibucilmiga laga doonayo waxaa ka mid a iyaduna inuu macallinkiisa an yandura mucallimahu bicayni alixtiraam wayactaqida kamaala ahliyatihi wa rujxaanahu calaa akari tabaqatihi. Ardaygu macallinkiisa waa inuu ku eego bicayni alixtiraam, ilixtiraam waa inuu ku eego, waa inuu macallinkiisa ixtiraamo bimacna oo agtiisa ka noqdo markaasi macallinka mid muxtaram. Waa inuu ictiqaado inuu ehel u yahay cilmigii, dadka dabaqadiisa ahee la dabaqada ana inuu markaasi uu ka raajicsan yahay, waa inuu qalbiga gashada. Markay caynkaas ay timaado, wahuwa aqrabu ila intiqaalihi bihi, inuu cilmiga isaga u guuro oo cilmigii wixii uu sheekhu ahayay uu ka guuro oo ardayga u guuro, taas ayaa ugu dhow, maskaxdiisana markaas uu ku sugmo. Laakiin hadduu macallinkii ixtiraami waayo oo macallinkiisii uu la murmo ama uu la doodo ama uu u arkaba inuu la mid yahay oo isku mid yihiin, ama uu arko inuu meelaha qaar ka mid isagu laftiisa uu kagaba fiican yahayba, waxa weeya wax alli waxuu ka faa'iidaysanaya ma jirto. Sidaa awgeed ayaa waxay culimmadu yidhaahdeen taalibucilmiga waxaa laga doonayaa inuu sheekhiisa iyo macallinkiisa ixtiraamo. Wuxuu Imaamu Nawawi raximahullah uu tilmaamaya, uu sheegayaa culimmadii hore mutaqadimiinta ahaa, markuu qofku midkood markuu macallinkiisa u tegayo ee cilmigiisa uu ka soo baranayo, intuuna macallinkaba u tegin buu sadaqu sii bixin jiray, masaakiinta ayuu sadaqa siin jiray. Markaasaa waxuu odhan jiray: allaahumma astur cayba mucallimi cani, macallinkayga ceebtiisa ilaahow iga astur oo aniga iga qari, walaa tudhib barakata cilmihi mini, cilmigiisa barakadiisana ilaahu ha iga tegsiin, barakada cilmigu uu leeyahayna ilaahu ha iga tegsiino, cilmigiisa ii barakee. Macallinku ceeb waa leey, waa ibni aadama, waa qaldamaya, qalad waa leeyahy, walaa shak, ilaahow ceebtiisana aniga iga qari buu odhan jiray. Sidaasay odhan jireen buu yidhi. Dabeetana waxa uu keenayaa amhilo fara badan oo ay lahaayeen culimmadii. Waxaa ka mid ah amhiladaasi Imaamu Shaafici raximah ullah inuu yihi: kuntu usafixu lwaraqata bayna yaday Maalik raximah llah safxan raqiiqan. Imaamu Maalik sheekhiisa ayaa u ahaa. Warqadda markaan rogayo aan Imaamu Maalik la joogo, si markaa fudud baan markaa u rogi jiray buuri oo jilicsan, haybatan lahu lianlaa yasmaca waqcaha, anoo ka haybaydsanaya sheekha oo karahsanaya inuu sanqadheeda markaasi uu maqlo. Sanqadha warqadda ayuu ka ilaalinaya, marka ixtiraamka halkaas ayuu ka gaadhay. Imaamu Shaafici ardaygiisii isagaa la odhan jiray Alrabiic ayaa isna waxuu yihi: wallaahi ma jtara'tu an ashraba almaa waashaaficiyu yanduru ilay haybatan lahu. Ilaahay baan ku dhaartay kumaan dhiiranin inaan biyo cabo iyadoo Imaamu Shaafici raximahullah uu soo eegayo, haybad aan ka haybadsanaya awgeed, yani waa ka haybadsanaya. Haybaddaasi ayay markaa ahlucilmigu waxay ka dhexleen ayaguna saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada rasuulka waxaa ugu horreeyey, ugu weynaa Abubakar iyo Cumar radia allahu canhuma. Waxay culimmadu halkaa uga daliishadeen ama arrintan uga daliishadeen xadiidkii Dulyadayn. Rasuulku waa uu tukaday salaadihii afarta ahaa, ama duhurkii ama casarkii, mid ka mida ayaa uu tukaday. Markuu laba ragcadood tukaday ee atixiyaadkii dhexe u fadhiistay, salaaddii waa ka baxay.
Iyadoo ay u harsan tahay laba ragcadood, iyadoo harsan tahay ayaa uu salaaddii ka baxay. Dadki waxay isweydiiyeen, salaaddii miyaa la soo gaabiyey? Ilan waxyigii baa soo degaya. Ma waxyi baa soo degay oo salaaddii waa la qasriyey oo halkii afar ka ahayd laba laga dhigay, mise rasuulku waa ilaaway? Dadka waa isweydiiyeen. Saxaabiga xadiidka warinaya waa Abu Hurayra radia allahu canh. Waxa uu yidhi: wa fi lqowmi Abaa Bakrin wa Cumar. Qowmka waxaa ku dhex jira Abubakar iyo Cumar yaa ku jira, waa saxaabadii ugu waaweynaa weeye. Waxay ka haybaysadeen rasuulka inay la hadlaan calayhi salaatu wasalam oo su-aasha weydiiyaan oo ay yidhaahdaan: salaaddii miyaa la qasriyey oo labaa laga soo dhigay, mise waad ilowday? Way ka haybaysadeen iyagu, may hadlin. Laakiin nin Dulyadayn la yidhaahdo ayaa kacayo rasuulku weydiiye, wuxuu: rasuulki Ilaahayo, miyaad ilowday salaaddii mise waa la qasriyey oo waxa weeyaan labaa laga dhigay salaaddii? Wuxuu yihi: maan ilaawin, labana qasrin. Halkaa waxaa ka muuqata marka rasuulku inuu ilaaway calayhi salaatu wasalaam. Markaasa wuxu uhi: akamaa yaquulu Dulyadayn? Ma siduu ninkaasi leeyahay baa Dulyadayn? Qaaluu nacam. Wuxuu dhan haa, waa caynkaas. Waa kacay, labadii ragcoodee hadhay buu deetana tukaday, sujuud sahwina waa la yimi. Abubakar iyo Cumar radia allahu canhuma waxay ka haybadsadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam in ay su-aashaa weydiiyaan. Markaa sidaas bay ahaayeen. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu isna waxaa laga wariyey inuu yidhi: min xaqi alcaalimi calayh an tusallima cala alqowmi caama wa takhusahu biاltaxiya. Waxaa ninka caalimka ah xaqiisa uu kugu leeyahy waxa weeye inaad dadka meesha fadhiya aada salaantid si caama, isagana si gaar aad u salaantid oo si gaara markaasi aad ugu khaas yeeshid. Wa an tajlisa amaamahu walaa tushiiranna cindahu. Hortiisa waa inaad fadhiisatid, waa inaad waxba ku tilmaamin, ishaarada gacanta iyo wixii la mid a aanaad waxba ku ishaarin. Walaa tacmidanna bicaynika hayrahu. Cid kalena waa inaanad eegin, hareeraha iyo kuwa ku ag fadhiya iyo inaanad eegin isaga cid aan ahayn. Walaa taquulanna qaala fulaanu khilaafa qowlihi. Hadalkuu kuu sheegay ama masalada uu ka warramay sida uu u dhigay si aan ahayn haddaad aragtay, ha odhan hebelna saas buu leeyay. Sidaad aduu ku tagtay si ka duwan yuu hebelnay uu ku tegay sheekhaas oo sidaas buu isna yidhi, ha odhanin. Oo masalada uu kuu sheegay haddaad aragtay cid kaloo ku khilaafsan oo sidaas si ka duwan sheegtay, cid kaloo kugu khilaaftay ha ku odhanin. Walaa takhtaabanna cindahu axada. Sheekha agtiisa cidna ha ku xamanin, adoo sheekhaagii la jooga cidna ha xamanin. Walaa ta'khud bithawbihi walaa tulixa calayh. Maradiisa markuu doonayo inuu kaco, marada ha soo qaban, su-aashana ha ku celcelin, su-aasha ha ku celcelin. Welibana waktigu caajiso ee aad aragtid inu cajzi uu ka muuqdo, ha ku celcelin su-aasha. Walaa tashbac min tuuli suxbatihi. Inaad la saaxiibtid oo aad raacdid oo aad la fadhiisatid oo majaalistiisa aad ka qayb qaadatid oo cilmigiisa aad had ii jeer xalaqaadkiisa aad soo xaadirtid, taana ha ka dhargin buu yidhi. Fainamaa huwa kaannakhlati tantadiru mataa yasqutu calayka minha shay. Waa sida annakhla, waa sida geedka timirtoo kale weeyaan. Waxaad sugaysaa uun goortay wax kaaga soo daadan doonaan, cilmiga kaaga soo daadan, kolba wax wanaagsanba kaa geedka timirta hoostiisa markaad fadhiisatid, waxa midho wanaagsanba kaaga soo daadan doonaan. Marka waa saasoo kale, ha ka ag fogaan. Waxaa kale ka mida aadaabta laga doonaya aalibcilmiga uu leeyahay an yataxaraa rida almucallim wain khaalafa ra'ya nafsihi. Inuu markaa macallinkiisa ka raali noqdo, walow ra'yigiisa haba khilaafaba, macallinkii aaraadiisa haba khilaafe, yaanu marka waxa weeyaan macallinkiisa waa inuu raalli ka noqdo, uu ku dadaalo macallinku inuu isaguna isagu raalli uu ka noqdo, macallinkiisana markaas waxa weeyaan macallinka laftiisuna uu isaga raalli ka noqdo. Arrinkaa waa inuu ku dadaalo. Sirta uu leeyahay waa inuuna ka faafinin. Hadduu sir u sheegto ama wax sira uu ku arko, inuuna sirtiisa faafin. Wa an yarudda haybatahu idaa samicaha. Hadduu cid marka wax ka sheegaysa uu maqlo, sheekhii oo maqan cid wax ka sheegaysa haddii uu maqlo, waa inuu celiyaa oo ka celiya qofkaas oo dhaa waxba ha ka sheegin oo uu difaacaa. Haddii uu kari waayo inuu sheekhiisii difaaco, Oo dadka waxaa ka sheegaya uu ka celin kari waayo, waxa uu leeyahy faaraqa dalika almajlis, majaaliska majliska waa iskaga tegaya, waa ka kacaya, fadhihi maayo, waa iskaga kacaya. Sheekha la yidhaha Ibnulmaanic ayaa waxau yihi: walaa yanbagii liلطaalib an yakuuna la'iiman yaktaabu mucallimahu. Inuu la'iim noqdo ardaygu oo qof xun uu noqdo uma haboono, uma wanaagsan. Macallinkiisa ayaa uu xamanaya, waxa uu xamanaya macallinkii wuxuu dhigayay, waxa uu xamanaya ardaydii wax la dhiganaysay laftoodii. Xantu dadka muslimiinta o dhan waa ka xaaraan, wayna sii kala darantay haddana. Wa yuqaabilu alxasanata bisayi'a, ma wanaagsana ardaygu inuu noqdo xasanadii inuu ku qaabilo sayi'a iyo xumaan. Macallinkii wuxuu siinayaa xasana, wanaag buu siinaya, inuu wanaaggaasi uu xumaan uu ugu bedelaa ma wanaagsana. Markaasaa wuxuu uhi: kamaa shaahadna dalika min kaiirin min aطulaab, in fara badanoo ardayda ka mida sidaanu markaasi aynu ku aragnay, xataa xurimu alcilm, ilaa cilmigiiba laga xarimay bisababi dalika. Yacni in fara badanoo ardayda ka midaan ku aragnay dhaqanka aan wanaagsanaynee noocaas oo kalea, cilmigiina Ilaahay waa ka xarimay. Wax cilmiga oo aqoon ay yeesheen haba yaraatee ma jirto. Yacni sheekhu waxa uu tilmaamayaa wakhtigiisii inay jireen niman dalabatu cilmiya oo dhaqankoodu uuna fiicnayn, oo macallinkii iyo ardaydii la joogtayba markaasi xamanaya oo xumaan ka sheegaya oo wanaaggiina ku qaabilaya xumaan ku qaabilaya. Maxaa ka dhashay? Barakadii cilmigu way ka tagtay, cilmiba waa yeelan waaye, waxay noqdeen uun qaar intoodaasun ku wareega oo halkoodaasi markaasi aan dhaafin. Maxaa waajib ku ah? Alictiraafu bifadlihi waadducaau lahu, in fadligiisa ay ardaygu uu qiro macallinkii fadliga uu ku leeyahay oo uu duceeyo, maxaasintiisa iyo wanaaggiisana uu faafiyo, wixii xumaana uu ka arkay macallinkiina inuu ka joogsado uuna waxba ka sheegin. Fadliga uu ku leeyahay macallinku ayaa ka weyn fadliga aabbihii uu ku leeyahay buu sheekhu. Aabbahaa fadliga uu kugu leeyahay iyo fadliga macallinkuu kugu leeyahay, fadliga macallinkuu kugu leeyahay baa ka weyn oo ka wanaagsan ta waalidkuu kugu leeyahay. Waayo waalidku wuxuu rabeeyaa oo uu koriyaa qofka, waxa weeyaan jidhkiisan ayuu koriyaa. Macallinku wuxuu rabeeyaa oo uu koriyaa ruuxda qofka ku jirta. Ruuxda iyo jidhkana waxa muhiimsan ruuxdaa muhiimsan. Marka macallinkii wuxuu tarbiyadeynaya oo uu hagaajinaya ruuxdii ayuu hagaajinaya iyo qalbigii. Waalidkiina waxa uu hagaajinayaa qofka jidhkiisii buu hagaajinaya oo wax siinaya. Saasay marka u kala wanaagsanaaday waxyaabaha.